Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dadkeena daawadooda dilhaantiinba, kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn TV. Qodobada wararkeena caawaad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: heshiis hordhac oo laga gaaray xaalad kacsanan oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagneed magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Arday ka qalin jabisay dugsiga hoose dhexe ee degmada Maxaas oo lagu qabtay halkaasi. Wacyigelin ku aadan cudurka faafa ee COVID-19 laga sameeyey xeryaha barakacyaasha ee ku yaala Beledweyne. Maxkamadda gobolka Mudug oo xukun ku riday nin horey qof kale u dilay. Qaar ka mid a dadka ku nool xerooyinka barakacyaasha Beledweyne oo la gaarsiiyey deeq kala duwan. Akhbaaraadka dibadda ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn caawa waxaad ku daawan doontaan gantaalo lala beegsaday saldhigga ciidamada Mareykanka uu ku leeyahay xadka Ciraaq. Intaad soo daawateen waxay ahayn qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan, waxaana Hayaasin Cali Axmed.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Waxaan ku horumaray heshiis hordhac ayaa laga gaaray xaalad kacsanaan ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagneed magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan Cabdi Axmed Xuseen Cabdire ayaa wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan si dhow inoo soo koobaya.
Halkani waa telefishinka Hiiraanweyn. War degdeg oo iminkana soo gaaray waxa uu sheegayaa in kulan u dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada badbaadada Hiiraan ee dhowaan godoodka sameeyey odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ee ka dhacay magaalada Beledweyne heshiis hordhaca laga gaaray. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar iyo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo siyaasiyiintii dhowaan soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay gaareen heshiis hordhac ah ee ku aadan in ay ka gaareen ciidamadii dhowaan godoodka sameeyey ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan ciidamadii lamagala ay qeybo ka tirsan la wareegay ee godoodka ka sameeyey safarka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ku imaan rabay magaalada Beledweyne. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in xaaladda la dejiyo oo ciidamadu ay ku noqdaan fariisimahooda, in loo fasaxo ciidamada mushaaraadkooda oo laga xayiray oo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ay ka xayirtay mushaaraadka saraakiisha ciidamadii godoodka la sameeyey, in loo fasaxo mushaaraadkooda degdeg loogu fasaxo, iyo in ciidamada aan lagu sameynin wax xayuubin ah darajooyinka ay hayaan, oo xaaladana la dejiyo oo nabadgelyada magaalada si wadajir ah looga shaqeeyo. Goobta ama kulanka waxaa goobjoog ka ahaa Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo dadaal dheergeliyey sidii magaalada nabad loogu soo dabaali lahaa. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa, waana kulankii ugu horeeyey oo si wadajir ah uga qayb qaadan u wada qayb qaataan dhammaan mas'uuliyiintan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa iminka degan, waxaana ciidamadu ay ku noqdeen fariisimahoodii lamagalaay. Shir kale oo degdeg ah oo arrintan looga hadlayo ayaa iminka waxay ka socdaa ama uu ka socdaa xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabeelle, waxaana ka qayb galaya odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Kulankan, sida ay sheegeen madaxda ka qaybgalaya inta badan, isagana waxaa looga hadlayaa sidii loo dhammayn lahaa tabashada dadka reer Hiiraan iyo godoodka ay sameeyeen ciidamada. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxa ay ku sugnaayeen xarunta maamulka gobolka iyo qeybo ka tirsan oo gadood ay sameeyeen dhowaan, waxaana iminka xaaladdu ay noqotay mid degan, iyadoon heshiiskan ay soo dhaweeyeen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale madaxda maamulka Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyay shirka hadda ka socda magaalada Beledweyne ee arrimaha looga hadlayana waxaa si toos ugala socon doontaan telefishinka Hiiraanweyn haddii uu Eebbe qadaro iyo website-keena hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Arday ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe sare ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa munaasabad loogu qabtay degmadaasi. Cumar Muxidiin Cumar oo booqasho ku tagay degmada Maxaas ayaa warbixintan kasoo diyaariyey.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa loo qabtay dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisa dugsiga dhexe iyo sare ee degmada Maxaasa. Ardayda qalin jebinaysa ayaana isugu jiray kuwo dhammaystay fasalka 12aad ee dugsiga sare islamarkaana u gudbay heer jaamacadeed, iyo sidoo kale arday dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe una gudbay fasalka koowaad ee dugsiga sare. Xafladda oo lagu qabtay gudaha dugsiga sare ee degmada Maxaas waxaa kasoo qayb galaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, kan waxbarashada, ururka dhalinyarada, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii iyo marti sharaftii kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoo hambalyo u diray ardayda dhammaysatay dugsiga sare iyo kan dhexe, kuna ammaanay natiijadii wanaagsaneed ay ka keeneen imtixaanka shahaadiga ee dalka, sidoo kalena kula dardaarmay inay sii wadaan waxbarashadooda.
Hambalyo, waa idin soo dhaweyneynaa dhalinyartii yacni dugsiga galaaska sideedaad iyo 12aad, dhalinyarta halkaas maaragta ka qalin bedelanaysa waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celina waalidiinta, waxaa kaloon u mahad celina macallimiinta iyo maamulayaalka. Aaday u mahadsan yihiin. Aniga war dheer uguma sii jiro. Waalidiinta waxaan ku dhiirigelinayaa oon maaragta ka codsanaynaa kuwa hadda qalin bedelanaana inay kusii dadaalaan, kuwa kusoo daba jirana inay ku dadaalaan, kuwa bannaanka jiro weli aan soo gelina inay maaragta iskuulka keenaan. Qofan waxbaran waxba ma fahmayso. Qofku haddii uu waxbarto, waalidkiisa iyo allihiisa iyo ummaddaba qof walba axad walba wuxuu ka mudan yahay u yaqaanaa oo aqoonsanaa. Laakiin hadduusan maadi barin, asaguna diin baran, waalidkana waa ka hor imaana, bulshada waa ka hor imaana, ilaahayna waa ka hor imaana iyo rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam. Waxa wax lagu fahmaa waxa waayen aqoonta waaye.
Xafladdan wanaagsan oo lagu qalin jibinaayo waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Midda kaleeto, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay. Waxaan leenahay marka dhalinyarta qalin jibisay, ha fadhinaha, sii socda oo dugsi sare waad ka baxdeen, jaamacad u socda. Dhalinyarta dugsiga dhexe ka qalin jibisana waxaan leenahay hore u socda oo dugsi sare ku socda. Kuwa kaleeto ka hooseena waxaan leenahay ku socda adinkana saaxiibadiin fiiriya. Qalinjibinta maanta dadka meesha fadhiya ayagaa ugu qurux badanba. Cid kastaana ciddii ay kasii maaragtay waxbarasho fiican tahay waa kasii qurxanaanaysaa. Waxaan leenahay marka ha la dadaalo, ardadu ha dadaasho. Cid kastoo dadaashaa ayada nafteeda ayuu anfaceedu ka bilaabanaya.
Dhammaan waxaan idin leeyahay guul, guul, guul. Waxaan idin rajaynayaa waxaa soo barataan inaad ku anfacdaan waalidiinta iyo dalka. Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Ardada qalin jibis, qalin bedelatay oo sideedaad ka qalin bedelatay iyo 12aad, ayagana dadaal dheeraad ay sameeyeen, ayaga mahad ayaan u celinaya ayagana. Waxa waaye marka waxbarashadu aad bay muhiim u tahay. Canug wiil, canug kasta oo waxbarta, arday kasta oo waxbarta, waxa waalidkii dhalay oo waxbaraya u dadaalayay oo marti ugu noqonayaa waxbarashada uu bartay.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlaya qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay dugsiga sare iyo kan dhexe.
Laakiin macallimiintayda iyo waalidiintay iyo garaadkayga intay tabartayda la ekaada markaa isku kaashaday, meesha hadda aan taaganahay oo ka qalinjibinta dugsiga sare ayaan soo gaaray. Haddana waxaan hananayaa jaamacaddii in higsadaan rabaa. Sidaasoo kaleetana waa idinka rabaa adinka dhammaantiinna, sida anigu aan nafteyda ugu faraxsanay, naftiina ugu faraxsanay. Sidaa darteedna waxaa idinka rabaa inaad jaamacadda ka qayb gashaan, marnaba aan soo laabanin. Wabillahi tawfiiq wasalaam.
Maamulka iyo macallimiinta dugsiga dhexe iyo sare ee degmada Maxaas ayaa iyagana goobta hadallo ka jeediyey, kuwaas oo u badnaa hambalyo iyo dardaaran ay u jeediyeen ardayda qalinjibisay.
Ugu horeyn, ardayda qalin jebinaysa waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan idinku hambalyaynaynaa qalinjebinta aad maanta qalin jebinaysaan. Waxaan idinku hambalyaynaynaa xafladda quruxda badan ee aad dhiganaysaan.
Maanta la isugu imaado waxay tahay in loo hambaliyeeyo ardada maanta halkan ka qalin bedelanaysa. Qalinjebin ma ahan, waa qalin bedelasho.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiraya gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas iyo sidoo kale Gudoomiyaha waxbarashada ee degmada, iyagoona hambalyo diray ardayda dhammaysatay dugsiga sare iyo kan dhexe.
Ardada sideedaadka ka qalin bedelanaysa oo aadaysa dugsiga sare iyo kuwa dugsiga sare ka qalin bedelana oo aadaa jaamacadda in farxadda la qaybsano. Alxamdulilaah, waxaan leeyahay dhammaan waxaa muhiim noo ah in aanu wada tahniideyno ardada dadaalkaas noo muujiday oo gobolka Hiiraan dhammaantood ardadii ka qalin jebinaysa xubin nooga noqotay, weliba xitaa lambarada ugu fiican amba darajada ugu fiican keensatay. Waan ugu mahad celinaynaa. 1203 arday saan jeclaa ayaa aheeday gobolka Hiiraan. Inaan xubin ka noqono waxay noo tahay sharaf, ay noo tahay degmada Maxaas. Waxaan sharaftaas Alla subxaana watacaala ka ugu mahad celinaynaa macallimiintii, waalidiintii iyo dhalinyartii intaas noo samaysay. Waxaan leeyahay horey u socda, weli waxaa idiin dhiman adigoo indhahii bulshada noqda ayaa ku tegi doontiin insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay hor u socda, jaamacaddiina hore u aada, iskuulkiina sare hore u aada.
Dhamaysay ee hadda u wareejisanayso jaamacadda, waxaan leeyahay waa soo dadaasheen, jasaakum Allah. Haddana waxaan rajeynayaa inaad sii dadaashaan oo halka aad dadaalka soo mariseen aad mid laba laab ah jaamacadda kusii bilowdaan. Waxaan kaloo salaamayaa ardayda iyadana sanadkani u bedelanayso dugsi sare oo iyadana soo dadaashay ee rajaynayso inay ku noqdaan kuwa ku xigo dugsiyada sare ee hadda bilaabanayo. Waalidkii aan hore wax u baran waxaan rajaynayaa inuu wiilkiisa ama gabartiisa, wiilkii gabartu waa isku mid waxbarashada, dhanka waxbarashada iska mid ka yihiin, waa laba qof oo bilaadan ah. Waxay rajaynayaan, qof kastaba wuxuu rajaynayaa guul inuu gaaro. Marka gabdhaha iyo wiilasha in iskuullada la keeno si loogu munaafacdaan rajaynaya insha Allah. Waan idigu gubaabinayaa, sababtoo ah hadda iskuullada dugsiga sare ee xeerto Maxaaseed ardaydii ka baxday waa rajaynaysiin inay jaamacada jiraan, waadna ogtahan. Waxaan rajaynaysaan inay iyagoo jaamiciyaal ay soo laaban doonaan.
Dadka ku nool xerooyinka barakacyaasha ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa la gaarsiiyey deeq kala duwan oo ay ka mid tahay adeegyada caafimaadka nolosha bini'aadamka aasaasiga u ah. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixin ku aadan soo jeedinaya.
Maamulka Machadka Horumarinta Caafimaadka Ilays ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa baaritaano ay sameeyeen bilowgii sanadkan waxa ay ku ogaadeen in xeryo badan oo Beledweyne ku yaala aysan lahayn wax xarumo caafimaad ah. Iyadoo taasi laga duulayo ayay maanta waxa ay deeq daawo ah iyo baaritaano caafimaad oo lacag la'aan ah u sameeyeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda boqolaal qoys oo ku nool xerada Kaxare. Waxaana sidoo kale dadka qaar oo xeryaha ku jira la barayay gargaarka degdega ah iyo habka dureenka. Bahda caafimaadka iskuulka Ilays oo iskugu jiray macalimiin iyo arday ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ku arkeen kaamka Kaxare.
Waxaa maantay aan soo gaarnay annagoo ah macallimiinta iyo maamulka iyo ardada iskuulka Ilays kaamka Qaxaro, annagoo micnaha kaamkaas u sameyn rabno baaritaano ku saabsan waxyaabaha asaasiga ah, sida hooyooyinka uurka leh oo laga fiirinayo in HB-geeda, micnaha dhiigga tiradiisa iyo cabiraadka uu maraayo inaan u sameyno, iyo inaan u sameyno malaria test, inaan u sameyno baaritaano kale sidii pressurekii, sida sokortii iyo daawooyin aan u wadno oo asaasiya oo micnaha daawooyinka ugu habboon xaaladaha kaamka. Runtii kaamka waxa waaye kaam duruufo aad u badan ay ka jiraan waaye, sida musqulahii iyo dhan walbo. Baahda caafimaadka ee iskuulka Ilays waxay maanta soo gaareen kaamka si ay uga caawiyaan dhankii daawada iyo baaritaanada.
Maanta halkan waxaa usoo booqanay bulshadan meeshan ku nool oo masaakiinta iska danta yar inaan wax badan ka caawino, taasoo ah wax badan aan ka caawi doono, aan baaritaano fara badan aan u samey doono, wax badan aan u samey doono. Arday badan oo dhowr nooc iskugu jirto way joogaan halkan. Mana ahan in meeshan oo kulankii koowaad imaanay Waa rajay doonaa inaan kulamo badan imaano, wax badan aan u qabano.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadka kaamka, iyagoona u mahad celiyey iskuulka Ilays, sidoo kalena baaq kala duwan u diray ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan.
Kaamkan waxaa la yidhahaa Kaxarow, musqul male, waa u jeediin, qoraxaan taagannahay, dad iska dhibaataysan oo iska danyaraha joogto. Intaana iyo intii lamida, intii walaaleyna na soo booqatayna khayr Allaha siiyo. Waxay noo qabtaanna waa ku mahadsan yihiin, mahadu ha ka gaarto sharafta iyo qiimahay noogu yimideen, annagana waa ku tixgelinay. Tafadlan, khayr Allah idin siiyo.
Daryeel daawo ayaan u baahannahay in naloo ardayda noo keentay. Waxa waaye umulisada waxaan u baahannahay waxay ku shaqayn lahayd in nala keeno. Waxa waaye waa u baahannahay ilmaha waxbarasho waa ugu baahannahay. Maxay aheeday wixii daawo ahoo ilmaha iyo dadweynahaba oo deeqaya waan jecelnahay in naloo keeno. Ma hadda Allah iskale wixii daawo ah naloo keenay ama naloo keeni doono daryeel waan u baahannahay.
Dad iska qaxooti iskaga waxa gaaban waayo. Marka waxaan u baahannahay inayna wax walba naloo sameeyo haddaas Alla idmo. Beriga kaalmo badan aan doonaynaa xagga iskuulaad male, looma yeelin, musqulo male, wax maanta qabasho oo naloo qabtay male. Hadda idinkaa noo yimid, alxamdulilah, inaad si la yaqaano wax noogu qabatiin, sidaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxaan li ahay dhibaato la'aanta, waxaan loo ahay daryeel la'aanta, waxaan loo ahay arday la'aanta, waxaan loo ahay masquul la'aanta, waxaan loo ahay umulasadii aan haysanin maanta qalabkii ilmaha ay ku dhalineed, haweenka aaga dhalineed. Waxaan loo ogahay arday soo booqataan waay. Waxaan loo ahay halkaas aan mara, halkaasaa la mara, intaa lii mara galgacalan saas u daymoona ciil. Maxaan loo ahay caloolxumo la'aageed aan loo ahay. Miyaan ummadda Soomaaliyeed ahayn? Miyaan qof islaan ahayn? Miyaan aan diinta shanta diin islaan aan sheeganayn? Miyaan lixda diin imaan sheeganayn? Maxaa saan liigu galay intaanoo macallimiin ahay, intaana maanta islaan oo adka iskugu timiday? Hadda malaa'igta idin salaanto, si fiican baad maanta aad iga farxiseen oo hadda galgacal had waaba la oohay. Ooyinta naftaada maxaa iga keenay? Farax qaliix. Maxaa yeelay intaanoo muslimiin ahoo maanta caafimaad ah oo hor taagan qaliix aan balla farxan ku leeyahay waa qaadan la waaybo. Markaasaan oohay, aan oohay, ooyinta taasaa iga keentay. Walaalayaalow, si aad maanta noo soo darajayseen Allah idin dal.
Ugu dambeyn, maamulaha iskuulka Ilays Bedel Cali Xaashi ayaa goobta ka hadlay, isagoona ka warbixiyey ujeedkooda.
Hadafkeena waxa weeyaan run ahaantii in maanta halkaani aan ku soo abaqaadno misna aan ka hadalno barnaamij ku saabsan dhanka iyo weliba caafimaadka, haddii ahaan lahayd hygiene-kii, dhanka sanitationka, iyo haddii ahaan lahayd macnaha baaritaano iyo dhan walba macnaha iskugu jira dhanka caafimaadka. Xaqiiqatan waxaan la soconnaa in bulshadeena maanta ay u baahan yihiin inay helaan caafimaad, inay helaan biyo nadiif ah, inay helaan tabarucaad iyo macnaha wax walba markaas aan dhihi karno noolahoogu markaas hiigsanaya. Xaqiiqatan sidaan la soconaba, magaalada Beledweyne waxaa ku yaala kaam aad u badan. Kaamkaas boqolkiiba run ahaantii 80 ama 90 ma helaan waxyaabihii markaas ay yani ay kaam ku ahaayeen, misna yani ay markaas damacsanaayeen, misna ku kasabtay macnaha inay qoraxda iyo weliba meelaha banaanka ay fadhiistaan. Run ahaantii hadafkeena maanta wuxuu yahay, maadaama aan soo booqanay kaamka Qaxare, inaan run ahaantii aan u sameyno wacyigelin iyo weliba baaritaano iyo tababaro weliba dhan walba taabanayo, walowsan aysan ahaan doonin tababarka ugu horeeyey masna barnaamijka ugu horeeyey aan kusoo booqano kaamkaani, walow kaam kalena ay jiraan magaalada aan ognahay. Kaamkaani maanta ay nagu soo dhalatay inaan imaano. Hadafkaan u imaan waxa weeyaan barnaamijyo caafimaad oo aan rajaynayno in aan sare ugu qaadno bulshadeena, taasoo muhiim ay tahay mar kasta yani in yani ummadda mase dadka lala socdo, dadka aan taagta masna awoodda u lahayn in yani ay fahmaan, misna yani ay hordhac u noqoto, misna ay ka qayb qaataan dhanka iyo caafimaadka.
Maxkamadda gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa xukun ku riday nin hore dil ugu geystay deegaanada maamulkaasi. Faahfaahinta warkan Shukri Bareere Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Maxkamadda gobolka Mudug ayaa soo gabagabaysay fadhiyo dhowr ah Oo ay ku dhageysatay dacwad ciqaabeed dil ah oo loo haystay eedeysane Cabdikariin Muxyidiin Cali oo xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug uu kusoo eedeeyay dil xilli habeen ah 6dii bishii 10aad 2020 loo geystay ama loogu geystay deegaanka Saddex Gilo oo Gaalkacyo hoostaga, Allah u naxariistee marxuum Nuur Yare Guuleed Cawaale. Xeraalyaha guud ee Galmudug Cabdicasiis Nuur Xuseen oo cuskanayay xaashi qiraal ah oo markaasi eedeysanaha laga qoray iyo cadeymo kale oo laga soo ururiyey goobta falku ka dhacay ayaa garsoorka ka dalbaday in eedeysanaha la mariyo ciqaab adaga.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug wuxuu Cabdikariin Muxiidiin Cali ku soo eedeeyey in uu falka dilka ah si bareer ah ugu geystay marxuum Nuuryare Guuleed Cawaale, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii 10aad 2020-ka, abaaro 8dii fiidnimo, si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Qiraal maxkamadeed ayuu sameeyey eedeysanuhu oo maxkamadda horteeda looga saxiixay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii 11aad 2020-ka. Qiraalkaas maxkamadda uu ka hor sameeyey ayaan maxkamadda u soo gudbinaynaa. Waxaan si aan shaki ku jirin u caddaynay in Cabdikariin uu mas-uulka ka yahay dhimashada marxuum Nuuryare. Sidaas darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in lagu ciqaabo ciqaabta uu mudan yahay, si ay ummadduna uga badbaado ayna ugu cibro qaataan kuwa asaga la midka ah ee sida jees-jeeska ah qof bani aadama qori inta ku taaga haddana xabad ku rida.
Eedan waxaa saldhig looga dhigay oo buddhig u ah qiraal aa lahay. Qiraal markaan aan fiirino qiraalka muxuu sheegaa, mudane guddoomi garsoor? Qiraalka wuxuu sheegayaa waxaan ku ag dhufto, ku ag dhufto, fiiriya, inaan ku ag dhufto, inaan ku dhufto lama dhihin qiraalka, inaan ku ag dhufto uu leeyahay qiraalka. Soo deji haddana qiraalka maxaa ku qoran la saxiixay? Wuxuu leeyahay inaan ku ag dhufto, kadibna waxay oga dhacday lugta midig. Meeshaas wax yaraan iftiiminaa. Qof markuu qof dilaayo, bini aadamka jir badan oo laga dilou leeyahay, sida madaxa, wadnaha, caloosha, meelo badan oo laga dilou leeyahay. Laakiin lug in qof loo dilo oo uu ku dhimanayo sababtiyaa gashay maahina, laakiin ku talagal ma ahan inuu dilo. Hadduu ku talagal yahay kas 434 kas wuxuu noqonaa oo ku talagal uu noqonaa meelaha laga dhinto oo kale, boseshinadan oo kale, madax oo kale hadduu uga dhici lahaa, macquul kas waayo waa la dhihi lahaa.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Cabdirasaaq Cali Yuusuf oo dhageysiga dhinacyada xeer ilaalinta iyo qareenada difaacayay eedeysanaha kadib ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ayaa caddeeyay in Cabdikariin Muxyidiin Cali yahay dambiile galay dembiga lagu soo oogay, islamarkaana lagu xukumay dil toogasho ah oo noqonaya qisaasta marxuum Nuur Yare Guuleed Cawaale.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Cabdikariin Muxyidiin Cali ina Caasho Warsame Cilmi, 39 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saddex Higlo, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay. Sidaa darteed maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa-ida, maxkamaddu markii ay aragtay aayadaha 178 iyo 179 ee Suuratulbaqara, maxkamaddu markay aragtay kitaabka Muqni Lmuxtaaj Sharxulminhaaj juska afaraad bogga saddexaad, maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Cabdikariin Muxiyadiin Cali ina Caasha Warsame Cilmi, 39 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saddex Higlo, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Nuuryare Guuleed Cawaale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan ku siman muddada uu sharcigu baneeyey oo ah 30 cisho.
Wacyigelin ku aadan caabuqa faafa ee COVID-19 ayaa laga sameeyey xerooyinka barakacyaasha ee Beledweyne.
Cabdimajiid Awees Saaq ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Iyadoo dalka Soomaaliya laga diiwaangeliyey kiisas badan oo ah caabuqa coronavirus, ururka wacyigelinta iyo horumarinta gobolka Hiiraan oo ka duulaya arrintaasi ayaa maanta waxa ay booqdeen kaamam ku yaala magaalada Beledweyne, iyagoona ka sameeyey wacyigelin la xiriirta halista coronavirus, isla markaana u qaybiyey agab sida face mask, gloves iyo agab kale. Waxaana arrinkani iska kaashanayay GIZ iyo Hiiraan Development Program. Ugu horeyn, Cabdinaasir Daahir Cilmi oo ka mid ah ururka wacyigelinta iyo horumarinta gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey goobaha ay maanta wacyigelinta ka sameeyeen.
Waxaan joognaa kaamka Webi Shabeelle, sidoo kaleeto xaafadda Kooshin. Sidoo kale waxaan ka imaanay kaam kaleeto, kaamka Barwaaqay ka mid yihiin oo ka mid ah kaam ku yaalla xaafadda Buundaweyn. Waxaan wadnay barnaamij wacyigelina oo COVID-19 iyo sida nadaafadda ama sanitationka aan dadka ugu wacyigelin lahaynay. Sidoo kaleeto barnaamijkan wacyigelinta waxaa fulinayo ururka iskaashiga Jarmalka iyo JSK, sidoo kale Hiiraan Program Project. Sidoo kaleeto barnaamijkan waxaa qayb weyn ka qaadanayo dhalinyarada wacyigelinta hawshaa sameynaya oo ah tiimka fududeeyaasha. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay oo dadka ka wacyigelina waxay tahay inay dadka, maadaama uu soo batay kiisas ama lasoo laabteen kiisas COVID-19, inaan dadka ku wacyigelino, aan u sheegno inay jiraan kiisas COVID-19 kuwaasoo loo baahanyahay in dadku ka taxadiraan. Sidoo kaleeto waxaan inta badan xoogga saaraynay inaan dadka aan ku sheegno inay nadaafadda ku dadaalaan, maadaamay tahay nadaafaddu iimaanka barkiis. Nadaafaddu goobaha ugu daran ee nadaafad darradu ka jirto waxaa ka mid ah kaamamka. Sidaas laaligeed, maadaama yihiin dadka degan kaamamka dad iskor saaran oo inta ugu badan culays badan dareemayo, inaan ku wacyigelino inay nadaafaddu tahay shay muhiim ah. Nadaafadda haddii la helana caafimaadku sare u kacaayo. Maadaama nadaafad darrada cudurro badan laga dhaxlo, waxaan dadka ku wacyigelinayna inay aad uga taxadiraan nadaafadda ay ku dadaalaan. Waxaan siinay agabyo kala duwan si uga hortegi karaan. Agabyada aan siinay waxay iskugu jiraan face maskidii, glovesyadii. Sidoo kaleeto waxaan siinay agab kaloo jeermis dilayaala ee ugu tala dadku ay gacmaha marsanayaan. Waxaan kaloo u qaybinay stiikaro ku jiraan ama ay sawirro ku jiraan muujinayo sidii uga taxadiri lahaayeen nadaafadda iyo qaabkay u isticmaali lahaayeen markay musqulaha ka soo baxaan, ilaa iyo shan sawir oo ka turjumaya habka nadaafadda iyo ka hortagga COVID-19-ka.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dadkii loo sameeyey wacyigelinta ayaa dhankooda ka mahad celiyey.
Mahadsantihiin wiilashayna oo noo keeneen karoon faaliska in oo daawada oo laga isticmaalo. Haddii oo musqusha laga soo baxo, waa inaad oomo lagu dhaqdo. Oomadii haddii la waayo, waa inaad deebtii lagu dhaqdo. Raashinka caruurta waa in laga kuleeyo oo dadka walaalkayna in aan gaarsiino aan ku rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin 100%. Inay wacyigelinta wax walbo markay oo saan camal oo udur u imaado inaad noo imaatiin oo na wacyigelisiin oo daawada wax walba waa loo baahan yahay. Kaamka Barwaaqa nakoo degan wax walba waa u baahannahay.
Maanta ayna soo gaarsiiyeen dhallinyartaas magaalada Beledweyne, ayna soo gaarsiiyeen wacyigelin qaaliya oon la heli karin. Wacyigelintu waa shay qaaliya oon la heli karin. Nadaafadda waa shay qaaliya oon la heli karin. Wax isfaridda waa wax shay qaaliya oon la heli karin. Wax isku sheegu waa qaali oo lama heli karo. Annagana waxaan rabnaa inaan mataqaanaa siday wax noogu sheegan ay noogu wacyigeliyeen, ay wax noogu sheegeen aan u qaadanaa, ayagaa nalaka rabaa inaan u qaadanaa nalaka rabaa. Maxay tahay wax walba aan iska nadaafadayno, muxuu ahaay siday mataqaanaa wax noo fareenna anugu fartoonno oo anugu istaagno, siday noogu soo istaageenna anugu sii istaagno annaguna qashinka iyo sidii mataqaanaa meelaha nadaafad darrada aan ka fogaano, aan saas annaguna mataqaanaa isku sii wacyigelino, siday noo wacyigelin ayaga annaguna isku sii wacyigelino, isku sii laabanno.
Mahadsantiin wiilasha noo yimid oo na wacyigeliyey. Khayr Allah siiyo 190-ka. Mahadaan soo celinayna annagoo kaamka joogno Barwaaqo oo la yidhaah magacayga Aamin Baryare Ismaan. Kaamkaan deganahay. Khayr Allah siiyo say noo wacyigeliyeen ay noogu soo gurmadeen. Khayr Allah siiyo, mahad baan ka naqaya.
Baahintee laga u qabteen wacyigelintan?
Wax badan, wax badanaan u qabnay. Wax noo wacyigeliye waa rabnay, waana noo yimid, waana mahadsan yihiin.
Oo bulshada soo booqatay, kaamka soo booqday, Oo noo wacyigeli, ayagana aad aad ayaa u mahadsanyihiin. Anagana maxaa ka rajaynaynaa in tilaabada noo sheegeen oo raacno, oo sidai wax noogu sheegeen oo wax uga qabsano oo u dhaqanno. Ilaahay ka rajaynaynaa. Hor anagoo markastaba nadaafadda u taagneen oo kaamka nadaafadiisa ku taagneen oo meel kasta musqusha markaa laga soo baxo, qashinka banaanka, wax kasta hagaaji jirnay oo nadiifo jirnay. Haddana fariintaa noo fareen in aad usii qaadno, kor usoo kordhino, sidii kaamka nadaafadiisa kor ooga kaco.
Qodobadii gudaha ee warka caalamka Hiiraan ay soo daawatan, markana dibadda haddii aan dul tago, qodobka ugu xiisaha badan waxa uu noqonayaa ciidamada wadanka Mareykanka ayaa waxaa khasaare lagu gaarsiiyey markaasi weerar ka dhacay xadka ay la wadaagaan Ciraaq. Saddex gantaal ayaa lala beegsaday saldhig militariga Mareykanka oo ku leeyahay meel u dhow isgoyska Jisyan ee ku yaala xadka Ciraaq iyo sidoo kale Kuwait, sida uu sarkaal booliis ah u sheegay wakaaladda wararka ee Anadolu. Waxa uu sheegay in laba gantaal ay ku dhaceen agagaarka saldhigga, halka kan saddexaadna uu ku dhacay dhinaca Kuwait ee xadkaasi. Lama sheegin wax khasaar ah oo ka dhashay gantaalada. Dhanka kale, ma jiro cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi. Geedsigan mas'uuliyiinta Ciraaq iyo ciidamada Mareykanka ee halka ayaa waxa ay weli ka hadleen dhacdadani, wax khasaare ah aysan ka dhalanin. Bilihii lasoo dhaafay, saldhigga militariga ee ku sugan yihiin ciidamada Mareykanka Ciraaq ayaa lala beegsanayay weerar gantaalaha, waxaana ay Washington inta badan ku eedeysay kooxaha hubeysan ee taabacsan Iiraan iyo sidoo kale inay mas'uul ka yihiin weeraradaasi. Xoogagga siyaasadda ee wadanka Ciraaq ayaa waxa ay ku baaqeen in ciidamada Mareykanka laga saaro wadanka, iyagoo la raacayo go'aan baarlamaan oo soo baxay Janaayo 5-teedii 2020. Weerarkii ugu dambeeyay ee shalay yimid ama markaas shalay yimid ayaa waxaa markaasi si aad ah markaa kaga xumaaday xukuumadda Ciraaq iyo sidoo kale Washington. Akhyaarteena daawatay, caawa intaa aynu kusoo gabagabeynaynaa warkii caalamka Hiiraanweyn. Dibtana kaga kulmi doona warkan mid lacena, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.